Ma muu ka dhex yidhaahda Gabiley sidaa war rabulkabca kabaha lagala bixi lahaay.
Wallahi macal kuwaas de ay kuwaas maalin isaaqnimo iyagoo aaminsanay garaajaac inuu cadow yahay maana ka warhayn. Kuwiis maxay iyaguna mootiisa bay qabaan markaa.
Halku la doontaa baad arkaysaaye. Heestii Salaxley, heestii Salaxley un hadduu qaadan lahaay, hees macaan oo qurux badan bay ba leedahay Salax. Haddee Salaxley ciidagalaha iskalo hees qurux badan buu ayay leedahay Salaxley.
Ciidagalaha iskale waa ciidagalaha autism wada qaba.
Kulana. War ciidagalahani maya, waa yar yar wada gaajoonayo oo waa iska wada xayraan. Ciidagalahani waa xayraan weeye iyaga Nuux Ismaaciilkiiyo Nuux Ismaaciilkiiba wax la cuni jireenoo dee la jalaabutayn jireenoo iska guursan jireenoo wixii markuu iskurayniyo waxa soo wada baxay wada xayraamiin kale.
Autism bay qabaan. Abuud ku yaala. Wada autism qaba.
May, waa wada xayraamiin aan waxba tudhanayno, ftada naagaha ka sheekeeyo oo caaye oo cay un la fadhiyo oo afkooda qalalay.
Waxay Marna autism ka lacag yar u dhiibo meelahaasi adaa ka guraan.
Aa, markaasay caytamaan bade, intaa yar bay ku caytamaanba iyagu, faa'iido kale ma leh.
Wallahi faa'iido ma leh, wallahi billahi.
Faa'iido ma leh.
Autism igu dhacday xayraami xayraami dhashay Faysal bay soo saareen haddii naf leeyihin.
Faysal bay soo saari lahaayeen hadday naf leeyihiin, ay mar un gaadhsiin lahaayeen.
Autism waxa aayay Faysal baa ka naf waayey. Faysal maar.
Wallaahi Faysal wuu arkiyo, bilaahi iyo tallaahi.
Faysal baa ka quustay.
23 sano, 23 sanuu Faysal halkaa fadhiyaa.
Ay weliba ay nin autism qabaa galxe Habar Yunisa dabada ruxayaan.
Habar Yoonis maxa oodiba ooda ku xigtaa lagu kabaaye. Reerkani waa reer galbeeda, yay la halmaalaan? Ciise Muusaha iyo Sacad Muusahaasay wada degaan. Inaar maxaa u diiday inay deegaankoodii xaabsadaan ay qabsadaan? Maxaa u diiday?
Kenya soo habaar ma qabaan, soo habaar ma qabaan.
Habaar bay qabaan. Maxaa deegaankoodii ka laliyey?
Wallahi waxay u shaqeeyeen dadku bay u shaqeeyeen, waa shaqaale.
Galbeed oo dhan ciidagaraa qabsan lahaaye, maxaa ka laliyey? Waa sadalada waa loo wada istaagi lahaaye. Maxaa iyagoo dhaafiyey adduunkii oo dhan ee ay u qaateen magacan Garxajisa isku cab?
Baabaadayna soti baabaaday maayaanti oday kiira soo afjaray.
Odayga de kaa yari wuu afjaray, wallahi wuu afjaray kaa yari. Miyaa kaa yar balaayada?
Sadalada loola jiray god madow ku riday inaan god madow.
Warigaa
Walaahi yar waa taageersan kari, waa fariid hadduu wixii ba yidhi waa waxa sadalaya ma jirto.
Ma yidhi.
Haa.
Sandaladu hooyada waxa wastu yidhi oo marna dhagax buu qaatay.
Hooyadaa wasta god madow ku riday, god madow.
Waa maxay buu yidhi, waabay naga xidhxidheen dagaalkii. Wiilka yar dagaal buu rabaa.
Haa, god madow ku riday. Odaygina waa kii boqor buur madowna eryaday yidhi maxaa garaad kuu geeyey? Yaa.
Wallaahi kaasi sandaladii uu ku xaaray.
Mee god madow ku riday, waa meel aan ka soo laaban buu ku hubsaday inaad waa keer laftiisa ootiisa buu qabaa hadalka maxaa u jida maarag aasuu budaa.
Xag xag u leeyaanu malay.
Jiga laftiisa waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya.
Maya, waxa la yidhi waa dhagar qabe, kii sandalada ka lahaa wuu dilaa la yidhi niyo.
Haa, kiibu sumuqooshay baa la yidhi, waa dhiiggii baa hilaacaya. Nin dhagar qabaaba annagu idhahnaan waa sadaladii ma waa hata.
Niyo dhulka u dhaqdhaqaaqay oo waxaan kuri waa kii iska yidhi uu qofka Ciro madaxweyne odhan waayo waan habaaraya.
Maabaarka mukacay dhagar qabaa tahay be.
Adigii baaba dhagax Hargeysa dhex guranaya habaarkeede.
Haa, waa naga tagnay nacas. Maalin buu darees yara xidhay, isla maalintii wuu bixiyey iyo faraal iyo fargallo.
Inaar may Inaar maalinba maalin baa la isgaadaaye. Ninkaa waxa la gaaday oo xusbigan autismku ku qabtay gacanta maalintuu dirayska xidhay, raganimay ahayd, dareen baa kiciyey, yacni nin soo jeedu ahaa. Maalintaasaa xiniyaha la qabtay niyo ninkan.
Cadda gudaha ku dhigay xiniyo yidhi ore ore shaqadan shaqadaadii maaha.
Exactly, wallaahi maalintaasaa ninkan lagu dhegay oo dhulka loo diray, aakhiraa loo diro, la yidhi dhagaxa qaado.
Xisbiga ba ka tirsan tahay, ninkan xejisaa tahay, aabbaha xisbiga buu aasaasay, ya waxaan kuu tirsaday ku yidhi yaa.
Aayar maalintaasay cumaamadda ka tuureen.
Ha, isaga laftiisana waxa weeye isna god madow kusii hubsaday ba.
Wuu baabiyey wallaahi niyo.
Ha wallahi.
Qalbiyadii dadka wuu dhaawacay wallaahi.
Ha, u baabiye wey maanta cid ka dhegaysanaysa wax ma leh.
Markuu soo hadlayaaba la odhanayaa talow magaraad kaluu raali gelinaya, muxuu soo wada?
Maade waxay eeg, Boqor Buur Madow wuxuu ka furtay shaqadiisii buu ka furtay intii mahad celin Boqor Buur Madow surmeeye.
Dee reerkan soo kuwa kuu diiday inay dagaalamaan, soo kuwa diiday inay u hadlaan Somaliland, soo kuwa diiday inay wax ka soo jeeda qarankeenaba inay ku dhawaaqaan, soo kuwa diiday, soo kuwa wax walba yidhi doorashaanu ka xignaa, laabta ku xidhay doorasho niyo yaa hadda halkaa lagugu qalaya kaa dhicinaya.
Doorashada cid dooranaysa male.
Doorasho maaha, waa khiyaali waxani. Soo kuwa ku yidhi annaga doorashaana martaa.
Wixii hadlaya waa iska hadlaan. Muuse yani ha ka gar helo, ha ka gar helo. Soo doorasho kumay waalan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dhulka ha ka taag ogaan bayba Muuse uga codeynaaba inaadan.
Wallahi way u egtahay bada in markan oo kale la kaco. Waa adaygii arkayay wixii kacayay intuu socday oo dhan. Ma cidlaad aragtay? Ma Muuse cidlaad aragtay?
Maya, wallahi, wallahi.
Insha Allah maalinta doorashadana dee waa sidaa un, saa un baa loogu shubi doonaa baa kudha loogu hooban oo tiradu tiradii la rabay ay dhaafi doontaa weliba.
Waa loo codaynaya, waa loo codaynaya.
Intan adigu qalanjaad ka tahay, gabdhahaasay ku macaan yihiin.
Yaa inaad
Halkan feedhaweyntii sidayda ahayd way u dhammaatay.
Inaa lillahi, way u dhamaatay, way u dhamaatay, way u dhamaatay.
Way dhaadheer yihiin wallahi hadda.
Sandaladii wixii
Wallahi. Bal isku day maanta. Anigoo ile kan alla waan jeclaa wallahi, saddex afar baan qaadan lahaa, laakiin feedhaweyn intana iga xidhan.
Waa maxayna?
Waa dhar yar yaroo inaadeer qurux badan oo lasoo tolay, ilan muudkii maan gelin.
Waa caadi.
Halkaasay kaa qaban. Alla kuma qabanayso. Oo shahanag dheer ba. Yes. Quruxda maasha Allah.
Adaba gabar Soomaaliyeed mise gabar reer Sheekh Saxaaqa?
Waa gabar Soomaaliyeed. U malayn maayo. Lambaray leeyihin horta, soo maaha? Kalarkaa maad rabtaa?
Ootiisamka mid uga soo iibideen aadan usoo dhiib naga hadhay.
Waa kan bal lambarka 48 kaa ma garanayo. Dukaanka simaa sii egeegin dukaanka.
Ootiisamka maarta.
Wax yar sii wado.
Haa, war waxa weeye ootiisamkaas Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye ha loo wada kaco guda iyo dibadba. Ninka dalka iyo dalka badbaadin karaa loo baahan yahay, looma baahna magaranaysa dad autism qaba. Annagu dad caafimaad qaba ayaa dee codka siinaa sida caadiga ah. Dad sharafta Isaaq dhowr kara, rag cadowga u jawaabi kara, rag qadiyadu ka go'an tahay ayaa annaga naga go'an. Muusa lagu celinaya insha Allahu tacaala. Wuu kasbaday, wuu kasbaday, cidluu ka qaatay. Waxa weeyaan dee cidluu ka qaato, cid ka ridatay uu waayey, dee ha loogu celiyo ninka odayga ah, isbedel doonka asalka ah. Muuse wuu isbedelayaa magaranaysa autismka waxa geed markuu ku xidho. Waana nin magaranaysa qadiyadu ka go'antay ninkani haba, laakiin dad baa nafta u keenay. Muuse Biixi Cabdi Xidiin radiallahu canhu waa geesi, geesi dhalay weeya. Waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin dalka iyo dadkaba anfici karaa. Haa, dalka iyo dadka isagaa anfaci karaa, aqoonsi isagaa keeni karaa. Yaar been la isku sheegin walaalayaal, gaclayaal, walaal gaclayaal. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay fartiin ha eedina, fartiin ha eedina. Mar labaad Muuse ugu rida, Muuse ugu rida. Wax bedelaya ma jirto, isagunba maanta wax firigfirig leh. Nin maanta cadow la dagaalamaya isagunbaa la hayaa. Waa nin aarsan karaa, waa nin Soomaali weyn oo dhan geed ku xidhay weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Dimuqraadigana aad buu u yaqaanaa, khatar weeyaan ninkan. Ab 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 ab. Muuse lagu celinaya, Muuse Biixi Cabdi Xildiin. Annagu haddaa beelweyn taabar jecelnahay, Muusaan wadanaa, ma wadano dadka khayaaliga ku nool. Aa dadka khayaaliga ku nool ee cadowga shisheeyaa u dhiigka heesaa haltasoole daaranaya, annagu ma rabno. Ma rabno, ma rabno.
Waxba yaan la saxiijin, walaalayaal. Ma rabno, ma rabno, shacabkuna ma rabaan nin dalkooda iyo dadkooda gadanaya, ma rabaan. Nin qadiyadu ka go-an tahay baa la rabaa, nin calanka tawxiidka le ay ka go-an tahay la rabaa. Waxba yaa annaga waxa weeyaan been loo sheegin. Waxba yaan haddii Alla ku idmaayo annaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina lagu dirin. Muuse Biixi Cabdi waa hadiye qaran, isagaa lagu celinaya insha Allahu tacaala. Isagaa ka dabaalan kara caashiqa, nin kaloo ka dabaalanaya lama hayo. Dee waa ku kaa xisbiga Kulmiya, Kulmiya, Kulmiye, Kulmiyaana annagu wixii hadlayaa baa iska hadlaan. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaa nahay, Kulmiyaa nahay, Kulmiye ugu ridaay Allah. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaa nahay, annagu Kulmiyaa nahay maca. Wallahi Muuse cidlo ka qaatay baasha. War ninka Muuse waa balaayo, siyaasad buu ciyaaraya inama canayn. Dee iyagaa si siinayna baasha bir qaadan lahaayeen, laakiin Ilaahay uma qorin dee naadir. Sooley unbuu hoonku kaga dhigay hoonku ila waa dad autism qabe. Sooley hadda, sooley nolosheedu waxa kusoo gabagabeeyey Sool. War naga taga, wixiin qaatay ma dhigaan. Sooley hadda, sooley daasuma haysa hadda. Sooley, Sool maxay ahayd? Sool ma meelaad degtaan ba? Habahaagii autismka qabay was eeyo dhukurani hadda. Soole, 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 maxaa soole? Anaga Sool ma hadde yaa. Sooley hadda, sooley, sooley, haye. Sool waa teeti, Sool waa tee, meelaad degtaaba Sool. Waxna waalin tug iyo tug dhalay, tug tug dhalay oo Ilaahay ka goy baati. Weli iyo biliya tira sooley, sooley. Warteer talo iyagii baa baktiyey. Autismkii baa hela talo tayarna ilaa muudka soo baxday muudka. Ha, qaranka wuxuu u baahan yahay dad qadiyadu dhab ka tahay. Uma baahna dad democraasa autism qaba oo maskaxda u dhacay oo heesihii Sool istaaranaya. Qaranka buu ka soo daalay. Hana waalina annaga, hana waalina, hana khaldina. Sooley hadda, sooley, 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 baay waay waa naga taxaya waayo autism ka qaba abbaha iyo Sool iyo midgaantii ku dhasha was. Ha, Daarood codub doono, Daarood codub doonana kuma hayno. Walaahi baana ku hayn oo bilaahi baana ku hayn. Abbahaaga autismka qaba was eeyo dhukurinay hadda. Sooley, sooley mida isku leeyahay soo sheete yaa waa naga tag. War annagu haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo, xisbigayagii sharafta iyo karaamada lahaa ee Kulmiye ayaan ku laabanaynaa ya. Kiina autismka qabina waa kana.
Jawaabeen dacwad kale oo ay kusoo oogtay xeer ilaalinta qaranka, taasi oo ay ku dalbanaysay in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaankan.
Si maxkamad loo horkeeno oo loogu qaado dembiyada qarandumisnimada ah ee uu ku eedeysan yahay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maadaama oo ay hayso dembiyo caddayntoodii ku lifaaqan tahay. Maxayse ku diidan yihiin golaha wakiiladu in xildhibaankan xidhan maxkamadda la hor keeno oo xasaanada laga qaado? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabay waraaqa ay kaga codsanaysay xeer ilaalinta qaranku in xildhibaan Maxamed Abiib maamuuska xayuubin lagu sameeyo, si maadaama uu haatan maxbuus yahay maxkamad loo hor keeno looguna xukumo dembiyada uu ku eedeysan yahay marka caddaymahooda ay ku lifaaqaan. Wakiilada ayaase markii labaad cod aqlabiyada ku diiday in xildhibaanka kani uu waayo xasaanadiisa dhicisay xukuumaddu, isaga oo haatan maxbuus ku ah xabsiga Mandheera, si dembiyadaasi maxkamad loogu horkeeni lahaana ay diyaarinayaan xeer ilaalinta qaranka iyo shakhsiyaadka u xil saaran inay ku soo ogaan dembiyada uu ku eedeysan yahay ee haatan loo haysto. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u sababeeyey diidmadooda labadii jeerba inaanay xeer ilaalintu la wadaagin dembiyada Maxamed Abiib loo haysto oo caddaymahooda wata, hase yeeshee hal waraaq oo ay kaga codsanayso in xildhibaanka kan ay oggolaadaan in xasaanada laga xayuubiyo ay u soo dirtay, taasina uu madmadow ku jiro oo aanay xildhibaanka kan xasaanadiisa ku waasiin karin. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa se xeeldheerayaasha siyaasaddu waxa ay sheegayaan ee gudaha Somaliland iyo xeerarka u dhundaloola in xildhibaan waliba uu xasaanadiisa ilaalinayo marka uu diidayo in xildhibaan kale xasaanada laga qaado, maadaama uu isagana bixi ka maalin laga qaadi karo oo ay xildhibaanadu si weyn ugu dhex milmeen xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo loolanka siyaasiga ah ee haatan ka socda gudaha Somaliland. Xeer ilaalinta qaranka iyo sirdoonka oo iskaashanaya ayaase waxa ay ku dadaalayaan, sida ilawareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal helaysa ay sheegayaan, sidii xildhibaanka kan loogu qaadi lahaa dembiyada uu ku eedeysan yahay looguna caddayn lahaa, iyada oo maxkamad la horkeenayo si uu xukunkiisa ula kulmo. Hase yeeshee xeer ilaalinta qaranka ayaa la filayaa tallaabada saddexaad ee ay qaadi doontaa inay noqonayso codsi mar saddexaad ay usoo dirto golaha wakiilada, kaasi oo ay kaga dalbanayso xildhibaanka kan in xasaanada laga xayuubiyo, maadaama uu ku xadgudbay qarannimada iyo dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xildhibaanka ku ahaa, iyadoo ay soo raacin doonaan waraaqdaasi caddaymo dheeraad ah oo ku lifaaqan, kuwaasi oo qayaxaya dembiyada uu ku eedeysan yahay, meelaha uu ka galay iyo caddaymaha loo hayo. Waxaana ay ka jawaabaysaa xeer ilaalinta qaranka, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, diidmada golaha wakiilada iyo qodobka ay cuskanayaan ee ah faahfaahin dheeraada kama haysano sababta xildhibaanka loo haysto, caddaymana nalama ay wadaagin xeer ilaalinta qaranka ee Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa haatan ku xidhan xabsiga Mandheera iyadoo ay xaaladiisu fiican tahay, waxaana la sugayaa tallaabada saddexaad ee ay qaadi doonto xeer ilaalinta qaranka ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ciidan iyo saanad casriya soo bandhigtay iyadoo uu ku bahdilaysa Soomaaliya. Dhoolatuska maanta ka dhacay Addis Ababa ayaa fariin u ahaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo Itoobiya muujisay awooddeeda milatari, sheegtayna inay tahay dowladda keliya ee difaacda geeska Afrika. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu daaha ka rogay inuu Somaliland si rasmiya u aqoonsanayo, is-afgaradkii ay madaxweyne Biixi wada galeenna loo bedelayo heshiis rasmi ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay dhoolatuska maanta Itoobiya samaysay? Soomaaliya si wax ma ku qaadanaysaa? Qiime intee le'eg ayayse Somaliland u leeyahay is-afgaradka in heshiis rasmiya loo bedelo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Itoobiya dagaal ma qaadayso, cidnana duulaan kuma aha, haddiise lagu soo xadgudbo waxa ay ku dhufanaysaa cadowgeeda dhirbaaxa lama ilaawaan ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhoolatus maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ka hadlayay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay dhinacyo badan oo siyaasadda geeska iyo diblomaasiyadda ay Soomaaliya isku hayaan taabanaya. Isaga oo Muqdisho u duurxulaya ayaana waxa uu daaha ka rogay dowladda Itoobiya inay tahay awoodda geeska Afrika, nabadgelyada iyo xasiloonidana ay gaar ka hayso geeskan. Ciidamada Itoobiyana waa kuwo guulaysta marka ay iska hor yimaadaan cadowgooda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay cidna iyadu cadow ku ahayn, Duulaanna haatan ku qaadayn dowladaha deriska ah ee Geeska Afrika. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu u digay cid kasta oo daandaansata dowladdan guunka ah, Geeska Afrikana ka midka ah kuwooda ugu awooda badan. Waxaana Addis Ababa maanta lagu soo bandhigay saanad culus iyo ciidan milatari ah oo awood leh oo ay dowladda Itoobiya leedahay, kaasi oo ay dhoolotus ka samaynayeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada caasimadda ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa si toosa fariin hanjabaad iyo abaal sheegasho ah ugu diray waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray waddanka xurguftu ka dhexaysa Masar, haatanna ay gacansaar ka yeesheen. Waxaana uu yidhi ciidamada waddanka Itoobiya waxa ay naftooda u huraan waddamada deriska ah, kuwaasi oo ay badbaadiyaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda, iyadoo ay taariikh ku leeyihiin cadow kasta oo kasoo horjeeda inay cagta mariyaan si fudud. Abiy Axmed ayaa sheegay 6dii sannadood ee ugu dambeysay waddamada Geeska Afrika inaanu jirin waddan waddan kale xabad ku riday amase laba waddan oo iska horimaad dhex maray. Haatanna aanay dowladda Itoobiya diyaar u ahayn in ay la dagaalanto waddamada ay deriska yihiin. Fariintani waxaa ku lifaaqan qodob garnaqsi iyo abaal sheegasho ah, kaasi oo ay Itoobiya ku sheeganayso inay Soomaaliya nafteeda usoo hurtay, ciidamadeeduna ay u dhinteen sidii ay nabadgelyo u noqon lahayd. Jawaabtaasi ayaan ilaa iyo haatan laga haynin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lambar 2, dowladda Itoobiya waxa ay muujinaysaa in aanay Soomaaliya iska caabin karin haddii ay waddamo kale oo xulufo ah usoo kaxaysatana ay wadato xulufadii ugu badnayd, oo xaggaasina aan lagu kala dheeraynayn ee mar walba ay Itoobiya gacan sarraynta leedahay, sida ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka oo haatan kumanaan ciidana ku daabulaya gudaha waddanka Soomaaliya. Xiisadda Masar iyo u dhaxaysa waddanka Itoobiya ayaana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xeeldheereyaasha geeska ah ee diblomaasiyaddu ay saadaalinayaan iyo dhinaca milatarigu inay ku dhex dagaalami karaan gudaha waddanka Soomaaliya. Addis Ababina guud ahaanba ciidamadeeda kala duwan ayay heegan gelisay, iyada oo dhoolatuskii ugu ballaadhnaana ku samaysay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, cududa iyo ciidanka ay leedahayna halkaasi kusoo bandhigtay. Somaliland ayay u tahay guul taariikhi ah heshiiskii is-afgarad oo loo bedelo mid rasmi ah, waxaana ay sugaysay 33 sannadood in ka badan aqoonsi caalami ah. Dowladda Itoobiyana waxa ay ballan qaaday inay si rasmiya u aqoonsanayso Somaliland, iyadoo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu la wadaagay waddanka Shiinaha in heshiiskaasi sida ugu dhaqsaha badan loo fulin doono, sida oo kalena uu aqoonsan doono Somaliland. Waxaana ay dowladda Itoobiya iyo Somaliland samaynayaan xulufo geeska iyo caalamka ah oo ku taageera qorshahooda iyo hadafka ay leeyihiin.
Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan Yare oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku sugan dalkaasi Qatar ayaa waxa uu soo dhoweeyey saamaxaadda loo bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegto uu ku cafinayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow soo saaray dhowaan. Geesta kale Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan Yare ayaa waxa uu ka hadlay hadalka ka soo yeedhay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, oo uu sheegay inuu yahay suldaan da'yar oo ku cusub sandalada Somaliland, islamarkaana hadallada ka soo baxaya loo dulqaato. Geesta kale waxa uu ugaasku sheegay Ugaas Axmed Kayse in hadalladii hore ee garaadku ay ahaayeen kuwo gefa oo qarankan Somaliland meel adag kaga dhacay, islamarkaana aanu qof keli arrintaasi aanu meel ka istaagi karaynin. Ugaas Axmed Kayse Sheekh Xasan Yare oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan ku duubayaa kaliim bishii sagaalaad 8deedii oo maanta ay xad tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan saara ugu soo dirayaa oo ay ku taxan tahay isagoo cafiyey boqorkii guud ee Somaliland, Boqor Maxamuud Cusmaan Boqor Buurmadow, uu cafiyey, uu u bixiyey inuu dalkiisii nabad ugu soo noqdo. Aad iyo aad buu madaxweyne ugu maadsanyay, waana sidii laga filayey. Boqorku waa boqor qaaliya oo dalka ku qaaliya, waana boqorkii Somaliland ama boqorkii Afrikaba. Haddaba halkaa waxaan u dhaafayaa Salaxley arrin yaroo ka dhacday boqor Suldaan Daawuud, suldaanka guud ee Somaliland, arrin yar oo ay niman ku garbiyeen oo ku riixeen oonu ka fiirsan. Waa nin yar oo dhaqanka ku cusub, waa nin ka soo jeeda meel weyn oo qaranka Soomaaliya ku suntan, boqortooyo guuna ayuu ku suntan yahay. Waa nin yar, weli umuu islaanin dhaqanka. Marka waxaan leeyahay waxaa ka soo baxay inuu yidhaaho arrintii ka dhacday boqorka iyo garaadka. Boqorka wuxuu la hadlay garaadka ayuu wax ka sheegay, labadoodii ku koobnayd boqorka iyo garaadka. Marka garaadku wuxuu dhaafiyey Isaaq oo dhan, ayuu waa dad nasab aan ahayn oo qabar dhan oo Somaliland ayuu wax ka sheegay garaadku, taasoo cid ka qabatay haddii ay tahay beesha Daarood wax ka qabtay ama wax ka hadlay midnaba aan la arag, oo halka ay shacabka ku tumeen ayuu Suldaan Daawuud iska yidhi waxaan u bixinayaa inaan ka xaal bixiyo arrintii garaadka. Waa arrin suldaanka niman ay u dhigeen oy ku garbiyeen oy dabadiisa taagnaayeen ay ku soo riixeen. Nin yar weeye, uma bislaanin weli dhaqanka. Waa nin yar, wuxuu ka soo jeedaa reer ballaadhan oo qaranka Somaliland ku suntan oo saldanad qadiima ah, laakiin waa nin yar. Waxaan leeyahay hadalkaas isaga Suldaan Daawuud iyo suldaan kale iyo 10 suldaan oo Isaaqa midna kama bixin karo, xaal kama bixin karo arrinta intaa leeg ee uu geystay garaadku Isaaq oo dhan. 10 nin oo salaadiina iyo 20 toona kama bixin karaan, iyadoo la isaga yimaado oo laga shiro. Haddii ay jawaab soo celiyaan iyagu ay hadalkaa keen soo celiya arrinta ay ka aamuseen, waxaa ka hadli kara boqorka iyo Suldaan Cali, boqorka guud ee Habar Jeclo, iyo salaadiin kale oo markaa isu yimaada ayaa ka jawaabi doona marka arrintaasi hadday timaado weeye. Haddii kale suldaan Isaaq oo meel ka hadlay, Suldaan Daawuud hadday tahay, Suldaan Daawuud waa nin yar, waa lagu riixay, wuxuu u kasayna maha, wuxuu garanayna maaha. Ha laga dulqaato suldaanka, waa nin yar oo soo barbaaraya. Aad Isaaqu raalli ha uga baxdo, ha uga bixiyo. Annaguna waa raalli baanu ka bixin ninkaa kelmadda ka soo wada ninka Suldaan Daawuud. Waa nin yar, Isaaq ha ka dulqaato oo ha ku cafiyo. Taa awgeed Suldaan Daawuud halka uu ka soo jeedo, qaranka ka soo jeeda dhan ee ku sultan saldanada Isaaq ee Somaliland. Markaasaas waa Daawuud, rag baa ugaga baxay godkaa ku riday, raggiina way ka dambeeyeen. Marka taa iyada suldaanka waxaan ku dhaafayaa iyada wax bixin kara uun Isaaqoo isu yimaada, boqorka hor socdo, Boqor Buur Madow ayuuba hadday ka soo jawaaban Daarood ayay ka bixin kara raaligelin. Laakiin haddaanay ka soo hadlin, cid ka bixin karto Isaaqoo meel ka hadashay oo suldaani uma banaana, mana dhacayso nin suldaani ama 10 iyo 20 toban ay meel ka hadlaan oo dhaa arrinkaa xaal baanu ka bixinay oo badaan jirin. Boqorku wuxuu la hadlay garaadka, labadooda u dhexaysa boqorka iyo garaadka, waa labadooda qura, waa laba shaksi. Laakiin Isaaq oo dhan ninka ceebeeyey ee dadkoodii dhex taagnaa ee Daarood aan waxba ka soo bixin, halkaasay ku xidhantay, halkaasay inooga xidhantay doon Isaaqnay. Taasina taa wey. Waxaan ka hadlay oo kale maanta doorashadii oo fooda inagu soo haysa, saddex xisbi.